Waxaan doonayaa qof walboo Soomaaliyeed inuu la dagaalamo hal caqliyadeed, waa hal qaab fakar, waana tan meeshana dhigtay. Qof facaada ah inaad sugto wuxuu soo shaqeeyo, aad biilato ama laguu soo diro ama aad isaga shaxaado, gacan u hoorsato, normaalna ay kula tahay, aad ku yani carruur dhasho oo aad ku guursato oo aad ku yani, subxaan Allah, caqliyadaasi ummaddeena waxay ka baabi'isay awooddii ahayd qofka inuu qabsan karo. Qofkan dhalinyarada ah waxaa laga yaabaa sanad, 2 sano, 5 sano, 10 sano, 15 sano, 20 sano inuu xaaladdaa ku jiro, uu ku weynaaday, 40 jir ku gaaray, 45 jir ku gaaray. Qaarkoodan haddeertan ay bilaabayaan, qaarna dhexday uga jiraan. Maxaa qof kale ayaa u xiran tubo ayay u arkaan inay laa maskaxdaada, awooddaada, kartidaada baaba'aysa adoonan ogeen ayaa si dadbani u baaba'aysa. Fadlan arrinta aan la dagaalanno. Adiga qabso shaqo, adiga noqo qofka noloshiisa maaraya.